Aad bay baahidoodu u weyntay, aad bay u weyn tahay. Xagga caafimaadka waxay tagaan Ballimataan, caafimaadkiisa halkaasaa la geeyaa, dee waana kaam dhan. Hadday waxbarasho noqoto, halkaasay ka lugeeyaan, waxay tagaan waxbarashada degmada Ballimataan. Haddii ay noqoto biyo, waxay u doontaan marka aanu weliba madhnayn dhaamka degmada Ballimataan.
Halkani waa degmada Ballimataan ee gobolka Maroodijeex oo 85 kilomitir dhanka bari kaga aadan caasimadda Hargeysa. Bulshada degmada Ballimataan ku nool ayaa isugu jirta xoolo dhaqato iyo beeraley.
Kaamkan andbiga ama barakaca imika wuxuu taagan yahay 5 sannadood iyo bilo weliba dheeraada. Wuu badnaa kolkii hore, 1500 oo qoys buu ka koobnaa. 500 way noqdeen. 1000kii ayaa waxaa qaabishay hay-ad la yidhaahdo Alkhayr, 1000 qoys bay ka qaabishay. Dabeed 500 iyagu hay-ade yaryaroo andhibiya baa wax u dhiibdhiibay, way iska dee tegeen, Hargeysay galeen, dhulkoodii bay qaar ku noqdeen. Dhulkeeduna ma aha dhul foge, waa intan xuduud joogtunbuu dadku ahaa. Waa dad Somalilandera, waa dad xoola dhaqata ah bay ahaayeen, dadkii xoolaha nool ku qaniga ahaa bay ahaayeen.
Barakacayaasha ku nool degmada Ballimataan ayaa waxaa ku gadaaman duruufo nololeed oo adag dhanka nolosha, hadday tahay biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka.
Waxaa soo hadhay dadkii nihaayad ma siday barba kol u baxayeen ee ay maaragtaye dee samir male, dad xoolalana ma aha. Markay 5 bilood waayaan raashin, dee way iska tegayaan. Kolkaa waxaa imika isugu soo hadhay dad 700 iyo weliba qundaac qundaaca, weliba waxa 700 iyo wax ayaa isugu soo hadhay. 700-daa iyo waxaasu imika marka la eego aad bay baahidoodu u weyntay, aad bay u weyn tahay. Xagga caafimaadka waxay tagaan Ballimataan, caafimaadkiisa halkaasaa la geeyaa, dee waana kaam dhan. Hadday waxbarasho noqoto, halkaasay ka lugeeyaan, waxay tagaan waxbarashada degmada Ballimataan. Haddii ay noqoto biyo, waxay u doontaan marka aanu weliba madhnayn dhaamka degmada Ballimataan. Koonaha shishe iyo degmada Ballimataan markaan isu soo fuuriyey waxay noqotay 3 kilomitir. 3 kilomitirna biyo dee lama dhaamin karo. Waad arkaysaan kaariyoonaha ku socda halkaa, waddadaasu haynaya, caawa cawaysku imanaya. Wasaaradda waxbarashadu kol bay noo timi, kolkaasay yidhaahdeen halkaa buur yaroo ah baanu saaraynaa 8 galaas. Haddana maanu arag weli wax soo tara. Waxaanaan leeyahay ama xoole ha u iibiso ama beere ha u iibiso ama halkanba ha joogeena, waxbarashada iyo caafimaadka ha uga dadaasho. Dee dowladdu ha eegto meesha ayaan leeyahay.
Mawliid Maxamed Siciid,